Waxaan soo dhaweynayaa in markiisa ugu horreysay uuna soo gaaro qorista iyo talabixinta maamulka cusub ee aan ku dhisnay dhiiggayga. Sidoo kale aan ka qayb qaadanayno wax ka beddelka ama wax ku daridda. Qodobo badan baanu aragtideeda ka dhiibanay oo aanu halkan kaga qayb qaadanay. Qodobadan aad kusoo dhaweynaya waxaa ka mid ah oo aan anigu aan taageersanahay in qofka xil haya, xil baarlamaan, uu iska casilo, waxa weeye aanu ka mid noqon karin golaha kale ee fulinta, sida haddeer maamulku yahay oo qof xil haya, xil baarlamaan haya, iska xisaabtankiiba meesha ka baxay. Sidoo kale waxaan kaloo qodobkan anigu ayadii waxa weeye maamulka magaciisa in laga dhigo Dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Qodobka kale oo aan anigu aragtidayda aan isleeyahay waxba in aada loogu waxa weeye wax looga bedelo waxa weeye xuduudda gobollada. Waxa weeye xuduudda gobollada, gobolka maadaama 18-ka gobol ee Soomaaliya lagu qaybsanayo wax nidaamka caalamiga, waxa weeye gobolka Sool, Sanaag iyo Togdheer waa in laga dhigo maamulka, maadaama Togdheer degmo ka mid a oo weyn oo fac weyn aynu ku leenahay, sidoo kale Sanaagna qayb ka degannahay, Soolna si guud ama majority ahaan degannahay. Si guud waxaan soo dhaweynayaa wafdiga guddida dastuurka.
Aad baan ugu faraxsanahay inay guddida dastuur qorista madaxa bannaan ay noogu yimaadeen deegaankayaga, iyagoo ra'yi ururin naga qaadaya iyo fikirka waxaan ka qabno. Haddaan halkan kusoo koobo anigu fikirka aan ka qabo dastuurka, waxyaabaha halkan aan kaga hadlay waxaa ka mid a magaca maamul goboleedka in laga dhigo dowladda SSC Khaatumo ee Soomaaliya. Ra'yada aan qabo waxaa ka mid a xuduudda uu yeelanayo maamulku inay noqoto xuduudda beelaha iminka dhistay maamulka Dhulbaanta iyo Fiqishini ay degaan, in lagu koobo xuduudda inta xuduud looga dhigo. Fikirka kale ee aan qabo wuxuu yahay dastuurka ka baxsan in dowladda SSC Khaatumo ee Soomaaliya ay ka shaqayso soo celinta dhulka xuduudeedka ka maqan, ay ka mid tahay gobolka Sanaag iyo qeybtaan ka degi jirnay magaalada Ceerigaabo.
Magacaygu waa Salaaman Cali Cawil. Degmada aan joognaa waa degmada Awrboogays. Waxaan ka tala bixinaynay masiirkayagii oo ah qoridda dastuurka maamulka. Waxaan rabaa waxyaabo dastuurka aan ku qorayn, laakiin tala bixinta aan ku qoray. Waxyaabaha waxaa ka mid ah, maadaama aan ka mid nahay annagu bulshada reer Sanaag, degmada bulshadani degmadan Awrboogays waxay ka santahay gobolka Sanaag. Waxaan malanayaa deenay inaad wada ogsoontihiin. Waxaan annagu deris la nahay oo muxuu ahaayey la xuquuq nahay oo duruufta aanu qabno aanu la qabnaa bulshada la degan gobolka Sanaag. Waxaad moodaa inaan dastuurku una reer Sanaag kale ee nala degan aanu xuquuq siin. Waxaan ka codsanaynaa maamulka in la baahiyo dastuurkaana xaq laga siiyo reer Sanaag maadaama nala degan yihiin. Waa qodobkayga koowaad. Waxaa qodobkayga labaad inaan lagu fududaan qoridda dastuurka, waqti badan la siiyo bulshada. Waxaa ka mid dadka aan ka hadlayo bulshada nala degan reer Sanaag, maadaama nala duruuf yihiin. Waxaan ka codsan lahaa sidoo kale maamulka magaciisa in laga dhigo Waqooyi Bari. Waxaan u malaynayaa dadku badankiisu waxay doorteen SSC Khaatumo. Sababtaan SSC Khaatumo ana fakar ahaan u dooran waayo waxaa ka mid ah inaan SSC Khaatumo awalba aynu ahayn. Anigu waxaan qabaa waxay nagula midoobi karaan bulshada maadaama Waqooyi Bari nala degan yihiin inaynu siino magaca maamulka dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya, si aynu xuquuqdoodii aynu u siino. Hadhow marka la tago meel oo dhahaan xuquuqdiina iyo xaqiina idinku waad qorateen, annaga xagaad nagu ilowda, markaynu reer Sanaagna dhahaan waxaynu ugu jawaabaynaa ma jirto. Haddaynu laakiin isgaranno oo xaqeeda siino, hadhow waxbaa fududaanaya. Waxaan ka codsan lahaa maamulka iyo bulshada in reer Sanaaga kale ee nala degan in xaqooda iyo xuquuqdooda la raadiyo oo maamulka lagu soo daro si maamulka u ballaadho. Haddaynu rabno sida maamulada hirgala iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Galmudug inaynu noqonana, innagaas isla innagaa samaysan karnaa. Waxaan rajaynayaa mar labaad ku celinayaa, maadaama aanu ka mid nahay bulshada reer Sanaag, in qodobka ah bulshada reer Sanaag in awoodda lasoo saaro oo la doono inta bulshada naga maqan si loo helo deegaanada maqan. Deegaanada maqan Ceerigaaba ka mid ah. Hadda Ceerigaabo qaar baynu ku degnaa, qaar hadda waxa degan beesha kale Warsangeli. Haddaynan isla raadin oo aynan helin bulshadii kale, ma helino Ceerigaabo. Waxaan ka codsan lahaa maamulka inay arrintan la tixgeliyaan. Xuduudaha, arrinta xuduudaha, anigu waxaan qabaa in xuduudaha laga dhigo xuduudda gobollada. Dad badan baa ka dhigay xuduudda mataqaanaayay Qabiilka.